Waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland. Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan, faamiligeygana Ilaahay baahi ma badin. Way jiraan salaadiin mushahar ka qaadan jiray dowladda hoose oo caana. Inamada waxaan leeyahay, adeeradiin baa ka qaadan jiray mushaharka dowladda hoose oo payrollka ku jire, iminkana uu joogaa. Saaxiibkay baa ka mid ah, inaanu beri hore saaxiib ahaan jiray, iminka laakiin aanu yar kala durugsannahay oo had iyo goraale dadka kala fogeeyaa. Markaa Cabdiraxmaan Ogood baa payrollka ku jira oo ka qaadan jiray. Haddii cid wax laga jaray, Cabdiraxmaan baa laga jaray, Sabayse lagama jaray. Waa shoorli caddaan weeye. Adeeradiin baa qaadan jiray adeere, kuwa dabagala oo anigu horta nin u baahan ma yihi mushahar dowladda hoose laga qaato, ku dowladda dhexe laga qaatana nin u baahan. Ciddii Sabayse u haysa wax cad halkaa miidiyaha soo joojiyaan.
Waxaa haatan barbarkayga ku sugan guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Sabayste, oo maalmihii u dambeeyey laga faafiyey warar sheegaya in uu mushaar ka qaato dowladda hoose ee Hargeysa. Haddaba bal eedeymahaasi ayaanu wax ka weydiin doonaa suldaanka.
Eedayntaa la leeyahay Suldaan Sabayse iyo weliba faamiligiisa ayaa ka qaadan jiray dowladda hoose mushahar, oo waxa u qoray waxay horta waxay igu noqotay wax la yaab leh. Waxaana habboon horta qofka intaanaad wax ka sheegin inaad horta backgroundkiisa raadiso. Suldaan Sabayse horta waa kuma? Dhaqanka marka laga hadlayo, suldaanka shaqadiisu maxay tahay? Xagguu ka socdaa? Waxa weeye arrintaa waxaa la yidhi Suldaan Sabayse wuxuu dowladda hoose ka qaadan 9 milyan oo shilin Somaliland, faamiligiisuna wuxuu qaadanayay 3 milyan. Codadka screenshot baa lagu qaaday oo wax laisu geeyo la sameeyey. Aniga horta nasiib wanaag labada maayara isbedelay, labaduba horta way noolyihin. Labadana asxaab dhow baanu nahay, midna abtibi u yahay, midna wax badan baanu isku nahay. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimaddana, wax meelo fara badan baanu iska soo gallaa. Tiyo taasi aan lagu dabaqi karin. Waxaan horta sheegayaa, anigu horta nin u baahan ma yihi mushahar dowladda hoose laga qaato, ku dowladda dhexe laga qaatana nin u baahan ma yihi. Waxaan ahay suldaan reer, faamiligayguna faamili baahanoo dowladaha ku milan maahaba. Haddii lacag laga hadlayana, horta bahashu cidday ka soo jeeday baan ayaan ka soo jeedaa. Haddii lacag laga hadlayo, waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland. Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan, faamiligeygana Ilaahay baahi ma badin. Reerkayguna reer dowladaha mushahar ka doonta maaha. Sabayse iska daayo, anigoo suldaana iskaba daayo, faamiligeygaan laga soo helaynin. Marka arrinkaa cid baa soo dhigtay social mediaha, waa cid la garanayo iska caana. Waxaan leeyahay horta run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Maayar Cabdikariin Axmed Moogana wuu joogaayo, hadduu Sabayse mushahar ka jaray waa la weydiin karaayo, dee waa noolyaho, waa life. Egas Cabdiraxmaan Caydiid Solteekana, maayarkii hore caasimadduna, wuu joogaayo, isagana waxaan codsanayaa in la weydiiyo, la yidhahdo Sabayse mushaharka aad u qortay muxuu ahaa, maxaase ka jira arrinkaa la sheegayo? Horta laba maayaroo joogay labadaba horta maragashadeen dadka munaafaqadda ka shaqaynaya ee kilibada isu geegeeyey, screenshot baana laga qaaday. Cay aflagaado badanna dumar ka cabanaya oo la caayayo oo telefoona laga caayana waan maqlayay. Waxaan leeyahay ciddii Sabayse u haysa wax cad halkaa miidiyaha soo joojiyaan. Payrollkii aan ku qaadan jirayna hala keeno, maayarkii ii qoray hala keeno, kii jaray hala keeno. Ya gabadhan da'daahee daaha dabadeeda ka hadlaysana TV-ga soo joojiya dee. Ilaa anigu faamiligaygu, xaaskaygu nin xaaskiisu qarsoomi kara maihi, xaaskayguna dadka suuqyada joogya, dadka guruubada gala midna maaha. Marka way jiraan salaadiin mushahar ka qaadan jiray dowladda hoose oo caana. Inamada waxaan leeyahay, adeeradiin baa ka qaadan jiray mushaharka dowladda hoose oo payrollka ku jire, iminkana uu joogaa. Saaxiibkay baa ka mid ah, inaanu beri hore saaxiib ahaan jiray, iminka laakiin aanu yar kala durugsannahay oo had iyo goraale dadka kala fogeeyaa. Markaa Cabdiraxmaan Ogood baa payrollka ku jira oo ka qaadan jiray. Adeeradiin soo baadhaan leeyahay, nimada adeero shaaraca keena. Anigu laakiin meelaan ka soo galaa ma jirto. Wax alla waxay caddayn lahayana hadda hala keeno, hadda hala keeno, hala yaa waxba kulba daaha dabadiisa lagu meeraysanay. Anigu nin dawlad mushahar uga baahanna ma yihi, nin reero kale wax uga baahanna ma yihi. Sandaraduna sideedaba suldaanku wuxuu cunayaana waa inuu xalaal noqdaa, wuxuu sheegaana waa inuu run noqdo. Anuu adeer waxaan sheegaana waa run, waxaan cunaana waa xalaal.
Hanti ummadadna nin u baahan ma yihi. Waxaan leeyahay waxbayaan social mediaha adeer, aniga samcaddayda wax lagu yeeli kara maaha. Waxa laga sheegay ciddii waxaan ka soo shaqaysana, inamada statementka ka qoray ee waxaan soo diyaariyey ee wareejinaya waa Suldaan Cabdiraxmaan faamiligiisa. Marka waxaan leeyahay, haddii adeer xaqiiqo la doonayo, raggii dowladda hoose biilka ka qaadan jiray laga jariyaa iyo qaataa anuu ka warrami maayo, laakiin waa surely caddaan weeye. Adeeradiin baa qaadan jiray adeere, kuwa dabagala oo wixii ay qaadan jireen ummadda shaaraca u soo bandhiga.
Ujeeddo nooceeya ayay ka leeyihiin dadka sheegaya inaad bayroolka ku jirtay dowladda hoose?
Dee adeer, ujeeddada kale waa fadeexadaan meel la haysan weeye, fadeexadaan sal iyo raatoona lahayn weeyaan. Aniguna nin sidaa ku fadeexadoobaya maihi adeer. Suldaan waa la yaqaanaa, nin salaadiinta Subeer Awal baan ka mid ahay. Subeer Awal iyo Ilaahay iyo Somaliland iyo faamligayguba waa yaqaanaan. Markaa nin reerkiisana samcad xumo u soo jiidayo intuu meel istaago shilima ka qaadanayo hadhow fayl la daba qaadi doono ma yihi. Reerkayguna waa ka karaamo badan yihi. Sharafta tolkayna waa ilaalinaya, taydana adeer waan ilaaliyaa, ta tolkayna waan ilaaliya, ta qarankana waan ilaaliya. May fahanti? Markaa dee waxa la beenay waa run. Markaa ninkii caddayn hayow shaaraca soo jooji adeer, waxba yaa la isku meeraysan, halkaa hala keeno. Waxaanan codsanayaa labada maayarkii hore iyo maayarka cusubna inuu qolada miidiyuhu, saxaafaddu, labadaa nayna waraystaan oo idhahaan bal hadda ka warrama malaayinkii halkan sabaysa ka qaadan jiray hantida qaranka ee la sheegayo. Taana diyaar baanu ahay. Marka waxaan leeyahay Daahir yaa Shamis, waxba yaan laysu qarinay, ninkii waxayow nidaam waasac.
Suldaan, waxaa sheegtay in Suldaan Cabdiraxmaan uu dowladda hoose isagu ka qaadan jiray lacagyo iyo mushaaro uu bayroolka dowladda hoose ku jiray. Bal iyada taa caddayn maxaad u haysaa?
Taa caddayn waa loo hayaayo, way iska caddahay taasiyo Cabdiraxmaan uu ka qaadan jiray. Weliba imika in laga jaray iyo inuu qaato labadaa ma caddayn karo. Weliba in la jarayna waan jecelahay. Haddii cid wax laga jaray, Cabdiraxmaan baa laga jaray, Sabayse lagama jarin. Waana dadka inamadana waa family, waana hadday cid wax qaadan jirtay, hadday cididaha dabadeeda ku jirtana Cabdiraxmaan cid ugama dhowaa.
Waa maxay suldaan fariinta u dambaysa ee aad dirayso?
Waxaa weeyaan fariinta u dambayseen dirayaa, anigu horta tuu imika joogtana mushaharka ma qaato, kuwii dhacayna kamaan qaadan jirin, ilaa Cigaal haddii laga soo bilaabo, ilaa Riyaale, ilaa Siiraanyo, ilaa Muuse Biixi. Cabdiraxmaanka imika soo socdana, imika yimidna, imika hadda la doortayna, nin mushahar u doonanaya meehi. Anigu dawlad tu tagtay iyo tu soo socota midnaba aniga layga fili maayo inaan mushahar u doonto. Ilaahayna ima baahin, nin isku filan oo shaqaystana waana.